Magaalada Kismaayona, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa isku afgartay shirka dib u heshiisiinta ee looga hadlayo arrimaha Jubbooyinka ee ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo sida laga yeelayo ciidamo ku sugan duleedka waqooyi ee magaaladaasi Kismaayo, kadib markii ay kulamo Kismaayo ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Warbixintan waxaa Kismaayo kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Khadar Maxamuud Xareed.
Kadib kulamo saacado badan qaatay oo ay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa kulamadaasi ka soo baxay qodobo kala duwan oo ay isku afgarteen labada dhinac, kuwaasoo markii hore uu muran xooggan ka taagnaa. Qodobada la isku afgartay ee ay warbaahinta u soo gudbiyeen labada mas-uul ee kale ah madaxweynaha maamulka Jubba, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka Jubba uu ka qaybgalayo shirka dib u heshiisiinta ah ee looga hadlayay arrimaha Jubbooyinka, kaasoo wejigiisa koowaad ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna loo soo wareejin doono magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale waxa laga yeelayo ciidamada uu hogaamiyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ee ku sugan duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo.
Waxaa sidaan shalay idinku sheegnay noogu yimid booqasho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdikariim, iyo ku-xigeenka gaashaandhigga waftiga la socday. Kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo hadallo dhaadheer galay, waxaan rajeynayaa inay tahay waqti ay sii noqonayaan maanta, iyagoo hawlihii kale u yaalay iyo sii dhamaystiran doona. Aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtiga ay siiyeen booqashada ay noogu yimaadeen, iyagoo soo maray, waxaan isla maray waxyaalo badan oo tashiyo badan oo ku saabsan maslaxada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Jubbooyinka. Waxyaalahan ka wada hadallayna waxaa mabdiyan waxaan isla wada qaadanay bay ahayd, iyadoo ka mid ahayd sida ciidamada soo xaroonaya iyo qaabkii laga yeeli lahaa oo aanu aragti midaysan ka qaadanay, iyo arrinta shirweynihii dib u heshiisiinta ee ka dhacayay Addis Ababa lagu soo qaatay oo ahayd inuu Kismaayo iyo Muqdisho labadaba ka dhaco, in wejigiisa hore la isugu taga Muqdisho, kadibna Kismaayo loo soo wareejiyo, iyadoo wixii intaa dheer ay noqonayso wax farsamo oo guddiyo farsamo oo la magacaabay ay arrintaas dhammaystirkeeda iyagu yeelan doonaan. Aana rajeynaya inta ka horeysana inuu iman doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, sida hore u sheegay. Dadka reer Jubbooyinkuna ay aada u sugayeen oo filaya iyadoo laftooda inay arrin soo degdegaysa noqonayso, waftiguna ay u ahaayeen gobol xaad imaatinka madaxweynaha iyo inuu dhammaystiro imaatin booqashadiisi, iyadoo ayna wax shardiga ku xidhnayn ay ahayd in booqashada gobollada ku tegayey. Aada waxaan usoo dhaweynayaa mar labaad wasiirada iyo waftiga la socday. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigiinni baad joogtaa, gurigiinni baad ku hoyanaysaa. Safar khayr qaban Allah idin
Waxaan booqasho kusoo gaarnay magaalada Kismaayo. Si aad iyo aad u diiran ayaa lagu soo dhaweeyey. Aad baan ugu mahadcelinayna maamulka iyo dhammaan dadweynaha reer Jubba sida lagu soo dhaweeyey deegaankan. Runtii waxaan galnay wadahadalla dheer oo hadafkiisa uu ahaa sidii loo dhamaystiri lahaa heshiiskii Addis Ababa iyo fulintiisii. Qodobada aan sida aadka uga wada hadalnay, isku aragtina aan ka noqonay, waxaa ka mid ah arrinta ciidamada magaalada banaankeeda ku maqan iyo sidii loo soo xarayn lahaa, iyo arrinta shirweynaha oo wejigiisa koowaad magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala lagu qaban doono, dhamaystirkiisana magaalada Kismaayo lagu qaban doono. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnoo dhan si wanaagsan iyo is-afgarad fiican ayaan ka wada yeelanay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan magaalada Kismaayo, oo uu sheegay inay dib u dhac xooggan ay u horseedeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gobollada Jubbooyinka.
Anoo fursada ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan dhammaan ugu baaqo caalamka, hadday ahaan lahaayeen kuwa deeqaha bixiya iyo dowladaha iyo ururada intaba, inay si degdeg usoo gurmadaan Guud ahaan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo runtii aan indheheena ku aragnay in dib u dhac aad iyo aad u weyn oo dhinaca nolosha iyo dhinaca horumarka intaba uu ka jiro. Waxaan rajaynaynaa in qayladhaanteennaas uu dhammaan caalamka oo dhan ay maaragtay ajiibi doonaan oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan mashaariic horumarineed iyo kuwo bini aadanimo iyo gargaarkaba sidii looga fulin lahaa gobolladan oo dagaalada iyo maaragtay isku hormaadka muddo dheer ka socday iyo dib u dhac badan ay ku sameeyeen. Aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa maamulka mar labaad sida wanaagsan oo ay noo soo dhaweeyeen iyo sida wadahadalka furan iyo niyad wanaagga ku dheehan tahay ayaan wada galnay, iskulana garanay dhammaan qodobadii iyo wixii aan ka wada hadalno o dhan. Waan mahadsantahay.
Si kastaba, qodobadan la isku afgartay ee ay wariyaasha u soo bandhigeen labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa waxay soo mareen isqabqabsi iyo isjiidjiid xooggan. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Kismaayona dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa isku afgartay shirka dib u heshiisiinta ee looga hadlayo arrimaha Jubbooyinka ee ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo sida laga yeelayo ciidamo ku sugan duleedka waqooyi ee magaaladaasi Kismaayo, kadib markii ay kulamo Kismaayo ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Warbixintan waxaa Kismaayo kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Khadar Maxamuud Xareed.
Kadib kulamo saacado badan qaatay oo ay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa kulamadaasi ka soo baxay qodobo kala duwan oo ay isku afgarteen labada dhinac, kuwaasoo markii hore uu muran xooggan ka taagnaa. Qodobada la isku afgartay ee ay warbaahinta u soo gudbiyeen.